Dhulka iga dhacay baan yaboonaya. Waxaa lahaa, war ninkii la haameeyo, war ninkii la haameeyo. Gacan saasay igu taagnay. Inna lilaahi wa inna saan u qoslay maanta. Saan maanta u qoslayay waa fud adee tusbaxaan yaboohinayay, tusbax baan kor u taagayo nin meesha uga tegay. Isku soo duub, Puntland caawa waxay qaadanaysaa nuclear option. Waa ciwaankayga ugu dambeeya. Nuclear optionkaasi muxuu yahay marka? Puntland dastuurkeeda waxaa ugu qornaa, kan Soomaaliya hataa ku qoran, haddii xaalku ay fahmi weydo, la kala boodo, la kala shakiyo. Waa la kala shakiye maqash, ciidankaasi waa kala shakiye maqash. Haddii la kala shakiyo, inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda iyo xeerarkeeda ayadu ay samaysatay, inay Puntland ku dhaqmayso shuruucda ayadu ay dejisatay, inay Puntland u dhaqmayso si dowlad madaxa bannaan. Hore aan idinkugu sheegay, mar ma ahayn oo laba jeer ma saddex ma ahayn, reer Puntland intaan la hadlay. Horta waxa Isaaq gartay baanu garan weynay. Ogaada, waxa Isaaq gartay baanu garan weynay. 30 sano Isaaq halkaa taagan yahay, annagaa lagu haysano ku dhegan, annaga Daarooda la ku dhegan oo lagu haysano, kuma dhegi kara Xamar, annagaa ku dhegan oo meel ka soo xirnay. Waxaan garan weyna waxa ay garteen. Waxay og yihiin meeshaan nimanka jooga ee maafiyada ah ee Xasan iyo kooxdiisa iyo wixii la halmaala inaan waxba lala yeelan karin bay ogyihin, inaan waxba lala yeelan karin bay ogyihin. Xamarnama maalin kasta in qof maafiya inta soo fadhiisto deegaanka iyo dadka degan iyo qabaa'ilada deganba magacooda ku ciyaaro waa wax aada looga naxo. Laakiin nimanka Isaaq been ii sheegmayo, waxa ay og yihiin dad wax lala yeelan karo inaysan caasimaddu marti u noqon karin oo caasimadda aysan. Waad arkaysin, tusaale siinaya, odayaal buu ka hadalsiinaya Xasan. Maxay leeyihin? Waa Abgaal, waa Abgaal. Maxay leeyihin? Xataa waxay garan laayihiin. Waxaan arkay ayagoo Murursado caayina arkay, ayagoo Habargidir caayina arkay. Maxay leeyihin? Aree, arey, arey, Xasan gus waaye, inaan labadii xiniyood noqonaa la rabaa. Arey, Xasan gus waaye, labadii xiniyood inaan noqonaa la rabaa. Dad noocaasa oo cawaana oo qabyaalad lagu shubay oo aan Soomaalinimo u jeedin oo u jeeda in Xasan cuna leeyahay, waxaan idinku xaabsada, wax kasta qaata, agaasimayaal, safiiro, xilli muxuu ahaa, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, ambaasitooro, saraakiil, wax kasta anaa idiin soo dhiciyay qaata inuu leeyahay. Waxaa daawanaysaa mid weyd, waxaa arkaysay shiikhoodii ugu weyn, Sheekh Cali Wajiis, anna Abgaal cod baa laga soo qarxiyey. Annaga culummadayadu wa diin iyo bay ku mashquulsan yihiin. Waa shiikhi ugu weynaa ee Abgaal. Muxuu ka hadlayay? Habar Gidir buu caayay. Habar Gidir waa qabiil tolkiis buuraha waxaa magayaan xamabaana laga saaraya oo xil ka dooday. Maanta Xasan saaxiib bay yihiin, waa hoos fadhiya, waa la taliyihiisa arrimaha diinta weeye. Maxaa kalifay? Xasan taladii warkii buu qaatay. Habar Gidir waa la moosay. Habar Gidirtii halkaan ay taallaa hadda. Murursade cag baa lala dhacay, Habar Gidir cag baa lala dhacay. Unuka Abgaal, Abgaalkuna sida inta markaad fiirisid dadku tusaale baan siinaya, tusaale baan dadku markay yihiin maarata, bini aadamku waa labo. Bini aadamku ama Soomaalidu bini aadam yaa oranay, Soomaalidu waa labo. Soomaalidu waa furin joog oo colaad joog bay ahayd. Dadka waxaa jira marka dad weligaa dadka caloosha degan, caloosha deegaankoodu caloosha yahay ama aan cadow shishe is arag, inta badan ma caqli badna dadka. Laakiin furimaha degan waa dad active ah oo yaqaankan u dhow xigtadiisa, nacabkiisa iyo haddii ala ku rooyahay iyo walaalkii kala garanaya wey. Abgaalku marka waa dad calool degan wey, calool Hawiye isa kala aqoon, Daarood isa kala aqoon. Dadkii buu cadow ka dhigtay. Waa kuwa Abgaal la caay, Habargidir la caayayo. Degmooyinkii oo dhan Habargidir waa laga wada cayriyey. Muxuu ahaa Murursado sidoo kale. Annaga Habargidir, annaga Abgaal, annaga Abgaal. Ogow, dadka waxaa samaynaya caqli ay leeyihiin kursiga kuma fuulin. Hadda idiin sheegaya, tusaale baan siinay, caqli ay leeyihiin kursiga kuma fuulin. Abgaal kursiga waxay ku fuuleen laba reer oo lugaha islahayo isla degaya, laba reer oo lugaha ishaya oo isla degaya. Waa labadee? Waa Habargidir iyo Majeerteen reer liyaa.
Ama Harti amaan dhaho, oo isla degaya oo kursiga isku diidan baa waa doqonkaa nasiibka leh buu dhexdooda ka helay. Tii baa kalifaysa inuu saaro. Marka laakiin talooyinkaas dib baan looga shaqayn doonaa, dib baan looga fakari doonaa. Dastuurku caasimadda Soomaaliya ayaan sii ahaan karin Muqdisho markii saan loo dhaqmayo. Xasan oo maanta shaatigaa tolanaya ayaan sii fadhiyi karin. Runtaan isu sheegay, runtaan isu sheegay. Dastuurka maanta Xamar lagu tubay Puntland ka shaqayn mayo, Somaliland ka shaqayn mayo. Intaa waxaa sii dheer, maamul goboleedadii Soomaaliya dhammaantood wax soo dhaweeyey ama qoraal hoos saaray ma jirto. Waa idin sheegay, Xasan hal sano u toshay, ayagana waagii waatuu u sheegay hal hal sano ay ku darsoomayso doorasho, hal hal sano inuu ugu darayo waa kii u sheegay. Ma aaminsana laftigoodu, mana doonayaan wax fashilmaya maanta inay dhinac raacaan. Haddana ma doonayaan inay ayagoo doorasho usoo gashay oo mid kasta, Axmed Madoobe ha dhihin, Qorqoor ha dhihin, ninka la yidhaahdo ha dhihin, Lafta Garan ha dhihin, ha dhihin ninka la yidhaahdo Guudlaawe, kaasi waxba ma haystabo, Hiiraana laga saariyey. Kulligood doorashaa fooda kusoo haysta. Kulligood waxay ka wada gabanayaan colaad Xasan oo ay colaystaan oo dagaal kusoo qaada bay ka gabanayaan, maadaama doorasho ku jiro. Colaadda keliya ku samayn kara waxa weeye inuu qof lacag kusoo siiyo ama musharax kusoo taageero. Hadda waxaan ognahay Galmudug waxaa u wadaa Mahadkawaan loo wadaa, oo wuxuu rabaa inuu Qoorqoor meesha ka saaro. Mid kastana ayagana ma aaminsana, ayaguna waa ogyihin, kuwana waa ogyihin. Cid aaminaysaana Xasan ma jirto. Reefis baa laga wada gashtay. Run baana kuu sheegayaaye, haddii awoodda Xamar la isugu geeyo, waa ogyihiin maamuladu inaan Qoorqoor meesha fadhinayn, Lafta Garan inuusan meesha fadhinayn, Axmed Geedanaar inuusan fadhinayn, Guudlaawaha iska badaa warkiisa, hadduusan fadhinba, hadduusan fadhina waa cayrsadeen, haddaaba Xawaad la cayrsadeen. Marka dastuurkaasi mid soconaya ma aha. Taasuu wuxuu ku yahay, taasuu ku buray, waa buray salaadaas ansaxna aan qaajinin. Dastuur waxaas lama yidhaahdo, waa shaati isku day wey. Waxaa intaas sii dheer, Farmaajo markii Miranaayo laga gelayay, Miranaayo markii laga gelayay, nimankan mucaaradka markaa wareysatay waxay ku leeyihin wuuna gaaday. Muxuu ku gaaday? Suu noo lahaa doorasha la qabanaya, doorasha la qabanaya, buu last gamekii buu 2 sano extension dhac lagu siiyey, kaarto kaarto dhac ba lagu siiyey. Taasaa nagu kaliftay inaan Mirinaayo ka gaar ka gaar baa nagu kaliftay. Laakiin kani waa nacasa, nama gaadine. 2 sano asagoo dhiman tahay buu extensioney, ma baxayooy, qof iyo cod baan ku tagayaayey la soo fadhiista meesha. Taasina maxay noo sahlaysaa bay dheheen, 2da sano u hadhay inaan hoogado oy ba-ay ugu dhammayno, inaan beesha caalam ka soo xirno, in dhaqaalaha la wada xiro. Hadda waa arkaysa maalin laweyd World Bankigii waa jaray lacagtii oo xanibaad buu wada gashay iyo mashaariicdii dhammaan, oo wuxuu yidhi markii aad haddii Alla kuu ron yahay xisaab xir ila timaadaan oo maamul goboleedada sida loo qaybsaday, Puntland qaybteeda inay heshay, waxaasna ay soo hordhigtaan, markaasaan dhaqaalaha idiin fasaxayaa bi. Inta ka horeysa no stop maa dhacday. Marka waxaan kusoo koobaya, dastuurka Xasan toshay kama duwana Maxamed Mursal, muxuu ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, labadii sano ee uu Farmaajo u tolay kama duwana. Ma xasuutaa Farmaajo in 2 sano Mursal inta xildhibaanadii fariisiiyey oo gacanta la taagay in la yidhi 2 sano aan kugu darnay? Ma xasuusataa Farmaajona markii dambe lala yimid meeshii oo uu soo fadhiistay oo yidhi tanaasul badanaa la yidhahdaa, tanaasul badane baa la yidhaahdaa, waa ka tanaasulay labadii sano markii Mirinaayo la galay, shirkooda fashaale baasha halkaa nala qabtay, nala ku ciriiriyey, xabaddu xagga nooga bilaabatay, ma garanaysaa? Markaasaan Farmaajo waa u turay dalka, wuxuu is yiri qalalaaso siyaasadeed iyo 91 ha ku celin dalkan, waa soo kabanayaa. Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi tanaasul badanaa la yidhaahdaa. Xasan oo sanad ama 2 sano ka bacdi ku haya tanaasul badanaa la yidhaahdaa, timahana waa la baxay, ayaad arki doontaan. Ee suga, suga, ha degdegnina, ha degdegnina, ha dhalinyaroobinina. Siyaasadda Soomaaliya intaasoo aan kusoo dhex jira, intaasoo aan falanqaynayn, intaasoo aan u dhex taagnayn, intaasoo aan qori usoo sidanin, intaasoo sanaanu adeer gacaliye usoo xabad ridan. Ha degdegnina. Marka Xasan oo soo fadhiista isagoo la baxay magaca tanaasul badane waa arkaysaa. Walaalahay Puntland gogol baan u fidinaya, soo dhawaada isagoo lana waad arkaysaa. Markii tuugsuguna xirmo, Wiilasha Murursada xaafadooda xirtaan, Cabdiraxmaan Iskuule Habargidira xaafadiisa xirto, Sheekh Shariif oo haddii Alla ku roon yahay Warsangele Abga, muxuu ahaa nimanka la yidhahdo, muxuu ahaa aagoon yar ah oo Harti Abgaala uu haddii Alla ku roon yahay kala xirta meeshiisa. Maxaa ka hadlaysa? Ninkaani waa Wacaysle, waa Wacaysle, waa Cabduqaadir Boos, isku reer yihiin. Meelaha Masagawaayu bay ka yimaadaan, waa reer tuulaad wey, maaha reer Xamar maa. Cudud iyo ciidanna maba laha wax ku socodsiin karo. Ciidankii Farmaajo meeshaa wata oo Gorgor lahaa, Haram Cad lahaa oo laandheerayaasha ahaana waa la liqay oo khawaarij baa ciidankii loo loogay oo waa la baabi'iyey. Maanta waa ogtihiin, furimihii oo dhan waa lasoo wada qabsaday. Maanta Al-Shabaab waxay uga xiran tahay xuduudda Hobyo, Hobyay xaganayaan Hobyo. Xaggan kalena muxuu ahaa Ceelmacaan bay xaganayaan, Ceelmacaan bay joogaan. Jubbooyinka haba sheeginba, Jubbo hoose, Jubbo sare, intaba Al-Shabaab baa haysta. Marka kam shuufnaa maraakiib iyo macaada la hooyey. Farmaajo 23,000 oo ciidana wata oo samaystay Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo wax kasta leh ayaa tanaasul badan la baxay isagoo dalka u turay. Kan isagoo Wacaysla, Wacaysla isagoo Murursada agaa kasoo fadhiistay. Nimankii la odhan jiray Warsangeli Abgaal lacag ka fadhiistee, Harti Abgaal lacag ka fadhiistee, Habar Gidir oo Cayr iyo raggiisa watan xag ka fadhiistee. Waxaa socona Puntland halkaa taagantoo leedahay full stop ku hayso, wax soconayaa ma jiraan oo niyadda khayr u sheega. Tanaasul badana isagoo la arki doontaan. Nuclear waxaan kusoo gabeynaya barnaamijka, waa ka baxayaa. Nuclear option bay Puntland soo saaraysaa haddeer, hadduu soo baxayaa, mar dhow buu soo baxayaa, ilaa aduu 3 saac waa joogaa xilliga, isku xilli baan ahayn, waa loo fadhiyaa. Nuclear optionkaasna hadda idiin sheegaya waxaa weeye Puntland intay helayso dad dowladnimada ogol, dad Soomaalinimo ka shaqaynaya, dowlad Soomaaliyeed oo lala shaqayn karo, dowlad dastuurka iyo ummadda soo dhaweynaysa, dowlad lala macaamili karo iyo madax lala macaamili karo dalka u naxaysa. Intay ka arkaysa dowladda federaalka waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda ayada u gooniga ah, waxayna u dhaqmaysaa sidii maamul madax bannaan. Intaa Allah idinku duwo. Anaa idiin sii qadimay anoo ku hadlaya afka Puntland, afka shacabka markaan ku hadlana, afka shacabka Soomaaliyeed markaan ku hadlana, kan anaa idin huba. Xasan tanaasul badane asagoo Farmaajo koobiyeynaya, Farmaajo asagoo koobiyeynaya ayaad arki doontaan oo la baxay tanaasul badane la baxay. Waa inaga kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan isii gaarsiiya oo sii shargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan rabaa inaan caawa dul istaago dastuurkii uu toshay Xasan Sheekh Maxamuud, siduu ugu soconayo garan maye ayaan rabaa caawa inaan dul istaago oo aan qodobo ka faallayno. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Puntland oo nuclear option soo saaraysa ayaana caawa waa dul istaagi doonaa. Waxaan ka marnayn saaxiibkay marxuum Xamse oo awooddii laga xayuubsaday, waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka marnayn xildhibaanadii Daarood iyo qaabka looga ganacsaday, ayagana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkaa sii sheergale oo issii gaarsii si uu asxaab badan u gaaro iyo halkaan la rabo. Waxaan ku hormarayaa dastuurka maanta Xasan toshay oo harqaanlayaasha ay ka yihiin, harqaanlaha weyn cabirahana uu ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, harqaanlaha weyn oo dastuurka tolayna uu yahay ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle. Aan ku hormaro dastuurka maanta, qodobada muhiimka ah oo Xasan muhiimka u ah oo uu rabay inuu soo saaro ama lagu dhaqmo. Kow, muddo kororsi. 4 sanaa la doortaye inuu durbo bilaabay odagu isagoo 2 sano joogay inuu dhaho waa ku darsaday. Markay ka dhammaato maxaan ka filaynaa hadda hadduu sii qorshaystay inuu muddo kororsi samaysto? Labo, awoodda oo Xamar lagu soo koobo, la yidhaahdo inta kalena la yidhaahdo Xamar baa ummadoo dhan lagu soo koobaya awoodeeda iyo awoodda dalka, Xamar ha la isugu yimaado, sidii waa central governmentigii. Haddana dastuurkeenna iyo dowladnimada noo dhisanna aan ognahay inay tahay federal government. Waayahay, Wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan ku baxayaa. Xasankan ale qof iyo cod baan doorasho ku baxayaa. Mase gawaab uu dhasho ma tegi karo, mase Cali Guud buu dhasho ma tegi karo, Ceel Dheer buu dhasho ma tegi karo. Dalna Xamar buu ka hayaa, dalna afarta reerkiisa ee Xamar joogta iyo wuxuu ka hayaa iyo Shaanshida iyo Gabiil Cadda iyo ummadda Soomaaliyeed Xamar ku nool buu dhex fadhiyaa. Dowladda Xamar ka shaqaysaahi gobolladii iyo degaankii loo dhaartay ay u dhaaratoo dhan iyo kuwa asagoo kasoo jeeday nin kale waxaan ku imaanayaa one man one vote baa madaxweyne lagu dooranayaa. Deegaankiisiiba Al-Shabaab baa gacanta ku haya is. Waayahay madaxweyne, fariinteedaa gaarsiiye. Madaxweyne,